Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dhacdooyinkii 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sida dagaalo ka dhacay qeybo kamid a gobolka Galgaduud iyo dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa warbaahinta waxaa la wadaagay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug Cabdiweli Jaamac Bare. Waxa uuna sheegay in maamulka Galmudug uu ka xun yahay falalkii ka dhacay qeybo kamid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana aan raalli laga ahaan doonin.
Anigoo ah Cabdiweli Jaamac Barre, kuna hadlaya afka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaan idinla wadaagayaa war-saxaafadeed ku saabsan dilkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo xasarado colaadeed oo kasoo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed. Dowlad goboleedka Galmudug waxay si buuxda u cambaareynaysaa weerarkii iyo dilkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo lagu beegsaday dad shacab ah. Dowlad goboleedka Galmudug iyadoo ka xun tacadigaasi waxay dhambaal tacsiya u diraysaa, si dhowna murugada ula qaybsanaysaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii xalay lagu laayay weerarkii Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale wuxuu farayaa dhammaan dadka reer Gaalkacyo inay isdejiyaan una hoggaansamaan ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta, laamaha amnigana ay kala shaqeeyaan sugidda nabadgelyada iyo xasiloonida si looga hortago beegsiga lagu hayo haldoorka gobolka Mudug oo bilihii lasoo dhaafay la beegsanayay, si wadajirana looga soo wada horjeesto kooxaha argagixisada ah, iyadoo aan cidna lagu xadgudbayn, islamarkaana maanka lagu hayo in argagixisadu aysan qabiil lahayn, cid gaarana lahayn, ayna mudan tahay in si guud loola dagaalamo.
Dhinaca kale, agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in guddi loo saarayo arrimaha Gaalkacyo ka dhacay sidii ay u dhaceen, kuwa oo loo xil saaray, islamarkaana aan la aqbali doonin in hay-adaha amniga loo gacan dhaafo arrimaha ka dhaca qeybo ka mid a dowlad goboleedka Galmudug.
Marnaba dowlad goboleedka Galmudug raalli kama noqonayso in qalad qalad lagu saxo, hay-adaha amnigana loo gacan dhaafo sugidda nabadgelyada. Arrintanina madaxweynaha Galmudug waxa uu u xil saarayaa guddi si cadaaladda loo horkeeno kooxaha ka dambeeya falkaasi. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Galmudug waxay walaac ka muujinaysaa xasaradaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaana Ballihowd oo ay ku dagaalamayaan beelaha walaala ah, waxayna ku baaqaysaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan colaadaasi u hakiyaan. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Wabilaahi towfiiq.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay dhacdooyinkii isxigxigay ee ka dhacay qeybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona sidoo kale uu ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaal beeleedyada qeybo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud ka dhacay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.